Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo garsoorayaal maxkamadaha ka socday ayaa waxay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ku dhaariyeen howlwadeenada goobaha loo asteeyey ka qaybin doona kaadhadhka codbixinta ee toddobaadka soo socda ka bilaabi doona guud ahaan gobolka Sanaag, kuwaasoo tababar muddo u soo socday uu halkaas ugu soo gabagaboobay.
Igu bilaahiya, igu tallaahiya in shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee la igmaday u qaban doono si daacadnimo ah, dhexdhexaadnimo ah, cadaaladnimo inay ku jirto, uguna shaqayn doono ummadda, ammaanada lay dhiibena u gudan doono sidii lay amray. Ilaahay xilkaa idin fududeeyo. Kaarkaana qofkii lahaa cid aan ahayn inaanan gacanta ka saari doonin.
Waxaana dhaarintaas kadib munaasibadan dhaarinta hadallo dardaaran u badan howlwadeenadaas uga soo jeediyey Komishaneer Cabdiraxmaan Sagal iyo afhayeenka Komishanka Qaranka Siciid Cali Muuse.
Aynu ilaashanno adduunyadeena iyo akhiradeennaba. Shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal, qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin. Ama inaanu idiin dhibin, soo maaha? Beris wax kaar baa laidin tirinayaa, soo maaha? Iminka imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeysa, magaca ilahi baa inoo dhexeeya, oonu idinku aaminay, soo ma? Haddii kale idimaana aaminin. Markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idin iman noo soo celiya.
Waxaa weeye kaarkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeennu oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inuu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadlo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.